Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, maxaa ka cusub caawa suuqa iibsiga? Kooxda Manchester oo gacanta ku ugu dambeyn xidigii ugu horreysay January. Waxaan soo qaadi doonaa Arsenal iyo Dura, arrintooda waa serious. Waxaan soo qaadi doonaa Man oo dhalay Casemiro Roma siinayso. Waxaan soo qaadi doonaa PSG oo haatan raadis xidiga Rodrigo. Waxaan soo qaadi doonaa Mathys Tel oo haatan ogolaaday ka bixitaanka naadiga Bayern. Waxaan soo qaadi doonaa Rio Ferdinand oo sheegay haatan inay u kala dhamaatay Arsenal iyo xidiga Marcus Rashford. Waxaan soo qaadi doonaa Pep Guardiola hadduu haysan lahaa labada xidig waxay ahaan lahaayeen laba xidig oo quality leh. Waxaan soo qaadi doonaa ugu dambeyn FA-ga oo qiray inuu qaldanaa Mark Oliver cafiyana Lee Carsley nadiga Arsenal. Saaxiib YouTube-ka subscribe saara, leegta ilaa sheerta. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United, man saaka wata idin lahaa, ugu dambeyn ma dhaafaayo jimcaha nagu soo food leh xidiga Patrick Dorgu. Haatan ku form waaye, waa xidig Manchester, way qaadateen, way la wareegeen. Waxaan ogaa in xalay uu ka ahaa Manchester wax serious ah, saaki inuu ka ahaa dhabey dhabtii caadiga ahayd. Maxaa yeelay war waa halka xidig ee ku dhibanayeen se u bilaabatay Janaayo ilaa haatan oo dhammaad maraayo, waa halka xidig Manchester ay ku rafaadeen. Al ultimo caawa waxay ku qaateen 25.2 malyan ay horumarinayaan, laakiin xidig ahaanta waxay kula wareegi doonaan 44.2 malyan ayay maxaa waxaa leeyahay gebi ahaan ku qaateen. Ugu dambeyn maana ka foqday, haatan waxay helayaan dambeed bidix quality leh, orod leh, daafacasho leh, raacasho badan, taakal badan. War Manchester inay kan ku nafbeelaan xal u ahaydba, maxaa yeelay maan duwa haysataa ya Manchester dambeedka midig balaaya joogo ya, laakiin halkan waxay ka ahaayeen wax moosay ka ahaayeen. Laakiin marka loo fiirsho ninkan dambeedka midig cayaaro Dalot iyo yarkan oo laba galab lagu dhex daafac dambe lagu geeyo duwi inta lagu saaro bis waaybe. War cidda caawa ka foqday. Ugu dambeyn Manchester ayaa gacanta ku dhigeen xidigii ugu horreeyey ee suuqa iibsiga. Dhinac kaleeto naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich iyo waxaa kala tegaya haatan Mathys Tel. Warkan uu soo go'ay, waxaa leeyahay haatan xidiga wuxuu go'aansan inuu ka baxo Bayern ka baxo. Xitaa waxaa leeyahay haatan go'aan ayaa la wada gaaray naadiga Bayern ah iyo xidig waxaa leeyahay Mathys Tel, laakiin xidigan kaliya waxaa doonayso naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Way jiraan kooxo kaloo xiisanaya Premier League, Aston Villa arkayay, West Ham arkayay, laakiin isaga waxaa leeyahay kaliya wuxuu doonaya inuu ku biiro naadiga Blue. Haatan xidigii iyo kooxda waxaa leeyahay waxay sii marayaan dhammaadka inay kala tagaan bishan. Kaliya haatan waxaa leeyahay wuxuu u furan yahay leeyahay ama u yahay target naadiga Blue. Blue xidigan xitaa waxay kusoo qaadanaysaa ayadoo Bayern is dhihin in Nkunku hana la siiyo oo qasaba. Maxay la haatan xidiga iyo Bayern gebi ahaan bay kala tageen. Still haatan marka waxaa leeyahay waa xidig aadi karo halkii uu doonayo oo ah naadiga kubadda cagta ee Blue. Dhinaca kaleeto haddaan maan sii kusoo laabano Marcus Rashford iyo arrintii Arsenal oo ka dhawaajiyo ahaa, haddii xitaa bedel aa waayo waxaan safi doonaa goolahayaal jirka ah ee bedel waxaa ka hadlayo Rio Ferdinand. Wuxuu leeyahay su'aal kama dhin uu leeyahay oo ah uu leeyahay in la yidhaahdo 100% xitaa wax yar oo gaartiya ma sii kartaa Marco Rashford. Wuxuu leeyahay tani wuxuu leeyahay matuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxay tahay faallo aad u xun in la arko xidig ka mid uu leeyahay xidigaha ugu quality fiican nadi Manchester, laakiin wuxuu leeyahay way u fiican tahay xidiguu leeyahay inuu hawagadiisto, go'aan qaato, koox fiican raadsado, nadiga maa ka tago. Laakiin wuxuu leeyahay waxa uu leeyahay in macalinka la weydiiyo go'aamadan wuxuu leeyahay uu ku hadlo waxay ahayd wixii ugu xumaa uu leeyahay oo ah uu leeyahay inay la baxsho wax ka xuman uu leeyahay faallo midaan oo kaleeta in aad ka bixiso leeyahay xidig ka mid ah xidigaha kooxda ku haysto. Kulli arki doonaa meesha dambeeyo. Pep Guardiola waxaa leeyahay haatan hadduu haysan lahaa Cole Palmer iyo hadduu haysan lahaa Alvarez, haatan wuxuu haysan lahaa laba xidig oo dhaliyeen 30 gool. Ninkan Bayern, Chelsea iyo Atletico labada xidig waxay kala siiyeen goolal gaarayo 30 gool. Waxaa leeyahay marka haatan hadduu Pep haysan lahaa leeyahay uu kibirka iyo faanka iyo isdhaafi lahaa, wuxuu haysan lahaa caawa laba xidig oo siin lahaayeen adiga Man City ku dhowaad 30 gool oo garantiya. 30 gool oo Man City hel lahayd halaan sii joogo hore ka qaadi lahaayeen be. Waxaa leeyahay Pep ayaa ka taliya haatan waxaa leeyahay madax adeegiisi inuu nina aado Blue aado, nina uu aado naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Dhinaca kaleeto Rodrigo waxuu leeyahay haatan waa targetka koowaad naadiga PSG, laakiin PSG haatan ma doonayso oo waxay doonaysaa markuu dhammaado seasonka. Laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu noqon doonaa leeyahay targetka koowaad markuu furmo suuqa iibsiga inay kusoo qaadato naadiga kubadda cagta kasoo qaadato xidiga Rodrigo.
Xitaa caawa soo baxayaan xidig Casemiro ugu dambeyn wuxuu dalab ka helayaa, haddii shalay eed kooxda National haatan wuxuu dalab ka helayaa naadiga Roma. Horta isaga wuxuu sii joogo, wuxuu rabaa qaarad Yurub, laakiin waxaan ogin oo keliya inuu dalab ka helay Sacuudi Carabiya naadiga kubadda cagta. Laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu raajicinayaa ama haatan waxaa irda ufurtaa leeyahay naadiga Roma, balse waxay ku doonaysaa inay ku qaato si ama ah. Casemiro xitaa waa lagu xamaalan karaa markay timaado Serie A-ga, laakiin Premier League shaqo ma kulaan. Luuqaana waxaa ka soo baxaba cunuga yariis oo cargow ah oo maalmahan ciyaarsiinayso ah banaanka imaadabe. Waxaa leeyahay marka haatan Casemiro way uga dhamaatay naadiga Manchester. Kulli waa arki doonaa hadduu aado naadiga kubadda cagta ee Roma ilaa isbuucan leeyahay, laakiin xidig waxaa leeyahay haatan waa laga sheegaa leeyahay oo waa laga xirtay irdaha naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kaleeto, ganaaxii xidiga Arsenal Lee Cashley uu soo dhamaaday. Mark Olivier waa laga adkaaday. FA-ga saaka maanta waxay dhaheen ya micnaha maxaa sameynaa haatan? Waxaa leeyahay marka gebi ahaanba Arsenal ayaa loo ogolaaday inay xidiga ciyaarsiinaya xataa kulka ugu soo horeeyo. Haatan waxaa leeyahay gebi ahaan waa mid laga masaxay roosihii la siiyey ama casaankii la siiyey ee ku banaan saddex kulan. Ha iloobin in rabshe ay abuurtay saddex toddoba koox Arsenal ay taageereen, xitaa soo baxday inuu Michael yidhaahdo wax iska cad. Haatan waxaa leeyahay ugu dambeyn FA-ga waxaa ka adkaaday naadiga Arsenal. War Arsenal waa iska aamusneed, reero dagaal ma aheen, reero muran ma aheen, qadac ma aheen. Marka waxaa leeyahay haatan ganaaxi ahaa saddexda kulan ee lagu soo ganax Lee Cashley waxaa leeyahay haatan gebi ahaanba FA-ga meesha ka saareen, iyagoo arkaa leeyahay in xidiga lagu gala leeyahay in la siiyey kaar casaan oo qalad ahaa kulankii naadiga Arsenal iyo naadiga waxaa leeyahay Wolves leeyahay. Haatan waxaa leeyahay ma ciyaari karo kulanka ugu soo horeeyo Premier League, waana kulanka isbuuca naadiga City iyo naadiga Arsenal. Haatan marka waxaa leeyahay gebi ahaanba waxa adkaatay go'aankii naadiga Arsenal leeyahay ee xidig waxaa leeyahay macnaha haatan waxaa leeyahay looga qaaday ganaaxa. Waxaan la ogaaday inuu ahaa Mark Olivier mid ka qaldan xidig naadiga Arsenal ee lagu magacaabo Lee Carsley. Ugu dambeyn Jhon Duran arrintiisa dhab kama dhabeeni, serious kama serious yeeni rumey haddaa maqasho. Waxau leeyahay haatan isbuuc hore ayuu ahaa leeyahay inuu soo bilowday wada hadallada naadiga Arsenal iyo Aston Villa. Waa tii maqal soo qaadanay inay Arsenal xiisada xidiga la hadashay kooxdaasi. Haatan waxaa leeyahaaba waxaa socda weli wada hadaladii ismicnaha xidiga lagu soo qaadan lahaa naadiga Arsenal. Marka ay dhahayo i aamina, Arsenal xidig way keenaysaa oo weeraryahana bayna umoodin. Waxaa leeyahay haatan wadahadalka waxaa leeyahay soo leeyahay isbuuc ka hor ayuu ahaa mid ka socday daahgaashiisa. Arsenal waxaa leeyahay waxay haatan waxaa leeyahay ku rajo qabtaa leeyahay 100% in ay dhamaysan leeyahay saxiixa Jhon Duran. War Duran haddii la keenaa ku dhahay xitaa Arsenal juura waaye. Kuwa isu qoraayo nooba miyaa, weeraryahan miyaa, nooba sax waa Duran, physical waaye, waa lagu joog dheer yahay, waa lagu ordayaa, waa lagu raacsa badan yahay. Laakiin waxaa la yaabanaa cunugan oo saan ah Aston Villa keedka ahaa, Aston Villa keedu ku yahay oo wax ka horeeyo Watkins. Haatan waxaa leeyahay Aston Villa ayaa ogolaatay u dhaqaaqida leeyahay Jhon Duran naadiga Arsenal, balse waxay wataan qiimo kaasha in loo kaasho. Arsenal marka waxay rabtaa in xidiga half ay bixiso, half lagu yeesho. Arsenal goormay ka bixisa ayuutadan? Half-a dhiibaya, half kale igu yeesha. Maxaa waxaa dhamaanaysa miya? War hadda Manchester ayaa hadda soo qaadatay xidiga Leje inay half bixiso, halfna ka bixiso gadaal, micnaha caadiyan waaye. Laakiin Arsenal dabeecad u tahaba in xidiga half ay bixiso, half laga siiyo. Haatan marka waxaa leeyahay labada kooxood waxaa leeyahay waxaa u dhexayso hadal ah war lacagta noo kaasha ee xidiga qaata. Arsenal waxay taagan tahay war xitaa xoogaa aan bixino, halaa kale nagu yeesha, samarka aan bixino. Marka laakiin waxaa leeyahay arrintaa waxay tahay wax serious ah. Arsenal ayaa leeyahay haatan ku dhowaa leeyahay qarka u saaran inay dhammaystirto saacadaha nagu soo fooda leh Jhon Duran. Haddii shal aa ogeen Benjamin Sesko, haddaan ogeen Martin Cunha, haddaan ogeen Isaaq Saaka aa aragnay Barcola, caab waxaa arkaynaa Jhon Duran. Laakiin Duran waxaasoo dhan haatan wax kuleeyahay wuu ka dhow yahay. Maxaa hadiiba la gaaraba qiimahan qaata iyo qiimaha half ma qaadanayno, noo wada kaasha hamar xidiga qaata. Waxaa leeyahay waxay tahay Arsenal mid ay gabagabay karto ugu dambeyn Jhon Duran. Arteta wuxuu ka go'antay inuu keeno weeraryahan, maxaa yeelay wuu arkay afka hore Arsenal. Arsenal afkeeda hore moos waaye, jileec waaye, hore socod ma lahan. Laakiin kan Dhab waay, waa arki doonaa kasoo cusbanaado.